Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa halkee goobta laga qodayo shidaalka Soomaaliya ee Curad One? Iskaashiga tamarta Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu gaaray heerkii aada u sareeyay. Waa cusub oo dhanka tamarta ayaa u bilowday Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixintan daqiiqadaha soo socda. Haddii la wadiri karaa noqdo, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe YouTube-keena, si taa lamid ah muuqaalkana like saar oo la wadaag asxaabtaada. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan. Aynu ku bilownay shidaalka badda Soomaaliya. Waxaa laga qodayaa inta u dhexeysa xeebaha Mareeg ee bariga gobolka Galgaduud ilaa iyo Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana uu bariga ka fogyahay ceelkaasi la qodayo ilaa iyo ku dhowaad 300 kilomitir. Shalay oo ay Soomaaliya u ahayd maalin taariikhi ah, waxa ay ku suntan tahay safarka horumarineed, islamarkaana muujinaya hogaamin fogaan arag ah oo ku dhisan islamarkaana loo qaaday dhanka dhaqaalaha. Tan waa markii ugu horeysay qodis shidaal badeeda oo si rasmi ah ugu bilowday xeebaha Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay inay tahay tiir muhiim ah oo dhismaha dhaqaale, shaqo abuur iyo weliba nolol wanaagsan u horseedaya bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa wadanka Turkiga? Sida lagu daawacay majalada Daily Sabah, waxa uu qoray wuxuu yidhi: waa cusub oo dhanka tamarta ayaa u bilowday Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee wadanka Turkiga Bayraktar ayaa ku tilmaamay howlaha la xiriira shidaal qodista mid taariikhi ah oo u furaya bog cusub oo ku saabsan taariikhda tamarta Soomaaliya iyo Turkiga intuba. Heshiiska horumarinta shidaalka iyo gaaska oo la saxiixay sanadkii 2024-kii ayaa siiyey shirkadda tamarta dowladda Turkiga xaquuq ah inay ku baarto ilaa iyo saddex aag oo badda ah, mid walibana qiyaastii uu dhan yahay 5000 kilomitir square oo u dhiganta 1900 meyl oo laba jibaaran. Dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, markab kale oo Turkiga laga leeyahay ayaa sameeyey sahano seismic ah, kaasi oo saddex aag ka sameeyey si loo aqoonsado goobta rasmiga ah ee ku habboon in laga qodo shidaalka. Wasiirka tamarta ee Turkiga waxa uu bartiisa X ku qoray in shidaal qodista badda Soomaaliya ay noqonayso midii ugu horeysay ee ebed ee Turkiga ka fuliyo meel ka baxsan biyaha dalkooda. Qodistan waxaa fulin doona markabka Jakri Bay oo leh si qoto dheer u leh, islamarkaana waxa uu si qoto dheer u qodi doonaa 3500 oo mitir oo badda ah, iyadoo la qorsheynayo in la sii qodo ilaa iyo 4000 oo mitir oo ka hooseeya sagxadda badda, taasi oo wadarta qodistaasi ay ka dhigayso qiyaastii 7500 oo mitir. Curad One waxa uu ka mid noqon doonaa ceelasha labaad ama waxa uu noqon doonaa ceelka labaad ee ugu qodista dheer dhinaca badda markii loo fiiriyo xagga caalamka. Iskaashiga tamarta ee Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu gaaray heerkii aada ugu sareeyey. Warsidaha Anadolu ayaa qormadan ka diyaariyey markabka Jakri Bay ee shalay laga soo gutiyey magaalada Muqdisho. Ololaha qodista shidaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu socdo ku dhowaad 10 bilood, kadibna la helo natiijo rasmi ah. Markabka Jakri Bay waxa uu bilaabi doonaa qodista ceel ku yaala qiyaastii 372 kilomitir meel u jirta xeebaha Soomaaliya. Ceelkan waxaa loo bixiyey Curad One oo macnihiisu yahay ilmaha ugu horeeya ee qoyska Soomaalida, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah ceelasha badda ugu qotada dheer ee caalamka. Haddaba mashruuca dhanka Soomaaliya marka loo eego, waxa uu sidoo kale ka turjumayaa ballaarinta xiriirka Ankara ay la leedahay qaaradda Afrika, kaasi oo si weyn u kobcay tan iyo horaantii 2000, kuna saleysan iskaashi dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo amniga intuba. Haddaba muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu sare u qaadayaa kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyin intuba. Tani waa fursad muhiim ah oo muujinaysa iskaashi adag oo adkeysi leh, kuna dhisan kalsooni, khibrad iyo aragti wadajir ah oo ku aadan horumarinta tamarta waara. Iskaashiga tamarta ee Soomaaliya iyo Turkiga ma aha oo keliya mid horumarinaya saameynta shidaalka iyo weliba kaabayaasha, balse sidoo kale waxa uu abuuri doonaa kumanaan fursado shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan inay ka faa'iidaystaan dhinacyada khibradaha injineernimada, farsamada iyo howlaha kale ee la xiriira marka la qodayo shidaalkaasi.
Howshani waxa uu sidoo kale sare u qaadi doonaa kobaca dhaqaalaha ee dalkeena, wuxuuna xoojin doonaa warshadaha gudaha. Sidoo kale waxa uu adkeyn doonaa barwaaqada guud ee Soomaaliya, isagoo dhisaya aas-aas adag oo loogu talagalay horumar iyo xasilooni waqti dheeri ah. Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxayna tani u siinaysaa fursado waaweyn, kuwaasi oo u baahan fursado dhab ah oo ay ku galaan shaqooyin xirfad leh. Injineernimada, farsamada iyo weliba shaqooyinka kale ee dhanka warshadaha tamarta ma aha oo keliya kuwo markaasi dakhli keeni kara. Waxaa sidoo kale la dhisayaa xirfado iyo dhalinyaro aqoon durugsan u leh, kuwaasi oo kusii nagaanaya dalka xitaa marka uu dhammaado howlaha mashruuca la xiriira shidaal qodista Soomaaliya. Dhismaha awoodda muddada dheer waa udub dhexaadka horumar waara. Aragtidaani waxay sidoo kale ka turjumaysaa ama ku jirtaaba dib u habeynta dekedaha Muqdisho iyo abuurista aagag warshadeed oo ay Soomaaliya yeelanayso oo gaar ah, kuwaasi oo taageera howlaha badda la xiriira, taasi oo sidoo kale abuureysa nidaam adeegyo saadka iyo wax soo saar oo ballaaran oo markaasi sare u qaadaysa dhaqaalaha Soomaaliya. Iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu muujinayaa mustaqbal rajo leh, iyadoo sidoo kalena labada dal ay ka go'an tahay ballaarinta wada shaqeynta dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta awoodda aadanaha, taasi oo siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbal ifaya oo dhaqaale ahaan ammaan badanna. Arrintan durbow waxay bilowday inay saameyn ku yeelato qeybaha kale oo ay ku jiraan amniga badda iyo weliba isgaarsiinta, maadaama kaabayaasha loo baahan yahay ee shidaalka iyo gaaskaba ay noqdaan lafdhabarka horumar ballaaran ee weliba dhanka teknolojiyadda loo qaadayo. Waxaa la dhisay labadii sane eenu kasoo gudubnay ma aha oo keliya heshiis dhanka tamarta ah ee ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, ee waa tusaale muujinaya sida iskaashi ku dhisan dano wadaag ah, ixtiraam isdhaafsi ah iyo weliba aragti fog oo mustaqbalka ah. Tani waxay bulshada Soomaaliyeed u horseedi doontaa inay ka macaashaan kana faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah ee Alle ku manaystay dalkeena. Haddaba adigu maxay kula tahay marka shidaalkaasi lagu guuleysto soo saaristiisa? Fadlan qaybta hoose ee faalada noogu reeb fariintaada. Mahadsanid.